Waxaan leenahay xisbiga Dhulkow soo dhowow, waa xisbi qiimo badan nala leh. Waa xisbaan is leenahay waa ka duwan yahay xisbiyadii hore iyo kuwa la sugayo intaba. Waa xisbi qof kastaahi ay qaybteeda leedahay. Marka aniga ra'yigayga waa soo dhoweynaa, waa abshiraysanaynaa. Waxaa kaleetoon u mahad celinaan, ammaanaynaa maskaxdii uu ka yimida isagu. Wax la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay waxaa jira dhulka runtii. Ilaa iyo haddana cid mas-uul ka noqoto asiga sheegata oo magac u soo diyaarisa ma aynaan helin. Marka maskaxdaas waa ammaanaynaa, waxaan leenahay wax fiicanaa ka yimide, Ilaahay maaragtay ha barakeeyo. Intaas kadib waxaan is leenahay afkaarta uu xambaarsan yahay iyo waxa meeshaas ku qarsoonna waa ka sii dheeraysaa, waa ka sii fiican yihiin. Marka annagu waxaanu filaynay xisbi maanta ku soo beegmay, haddiiba aan maqlin inuu xisbi siyaasadeed yahay oo musharax madaxweyne meesha ka soo boodi doono, laakiin hadda boorku waa saas, waa ka duwan yahay. Marka waa xisbi aan xasaasiyad lahayn, waa xisbi dadku iska wada dhex arki karo, waa xisbi aan ku faraxsannahay inuu maaragtay noo yeero. Marka waxaan leenahay asaga iyo madaxdiisa waa soo dhowaynaynaa, waana ammaanaynaa. Waxaana is leenahay waa xisbi aan wada leenahay. Marka sidaasaan rabnaa inaan maaragtay ku soo koobno warkeenna. Wixii intaas ka badanna maalintii maalmaha kaleoo ku xiga ayaan insha Allahu fikirkiisa aan soo bandhigi doonnaa, sidaan wax uga aaminsannahay iyo waxa aan talada aan rabno aan soo diyaarin doonnaa haddii Alla idmo. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa ammaanaynaa, xisbigana waa soo dhowayhaynaa, madaxdii hindisahaas ka laheedna waxaan leenahay in badan ammaanaynaa, waana mahadsantihin. Wabilaahi towfiiq.